Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, waxaan ugu xigay topic labaad oo ah fibrous iyo cartilaginous joint. Waxaan kasoo hadalnay introduction of the joint, wuxuu yahay, shaqada uu qabanayo iyo waxyaabahaas oo kale aan kasoo hadalnay, meeqa noocaa jirto. So marka waxaan ugalayna marka si detail mid mid ayaan u fiirinayna. Waxaan israacsinaa marka labada oo type oo ah fibrous iyo cartilaginous joint. Lectureka nagu xigna wuxuu noqon doonaa synovial joint. Okay, so waxaan ka bilaabna marka fibrous joint. Okay, fibrous joint, labada bone mainly aad iyo aad ayay isku xiran yihiin, connected to each other. Okay, waxaa isku hay marka dense fibrous connective tissue. Connective tissue waa nooc badan tahay. Waxaa jiro regular, irregular, alveolar aan dhehe, waa loose jiro, reticular jirto, yani different nooc type ay leedahay. So marka midaan waa fibrous joint, waxay samaysan yihiin dense fibrous connective tissue. Okay, waxay caan ku yihiin marka noocan ma lahan joint cavity waxa la dhahayo oo space u dhexeeyo between the bone mala oo duleel ah. Also waxay kala caan ku yihiin waa are immobile. Okay, macnaa waxaa laga wadaa no movement ma sameynayo. Sometimes waa laga yaabaa meel qaar inay sameeyaan, laakiin mostly waxay u badan yihiin immobile ay u badan yihiin. Okay, so marka gapka u dhexeeyo labada bone waxay noqon kartaa ama narrow, yani mid aad aad u cariiri ah, ama wide oo ah mid ballaaran. Laakiin macnaha taas macnaheed ma ahan haddii oo labada bone oo space u dhexeeyo macnaha everywhere ma ahan oo macnaha waxba ku jiro ma laga wado oo cavity ma lahan, laakiin waxaa ka buuxo fibrous fiber, okay, ama fibrous connective tissue ayaa u dhexeeya. Shay marka markii leedahay, markii joint cavity aad leedahay, macnaha spacekaas lama rabo inay ku jiraan fiber, maybe waa inay fluid only ay ku jiraan. Markaas kaas laga wadaa marka joint cavity. So marka saddexda nooc ay kamid tahay fibrous connective tissue waa sutures, syndesmosis and gomphosis. Aan ka bilaabno sutures. Okay, sutures waxay samaysan yihiin dense irregular connective tissue. Connective tissue oo ah fiberkiisa waa irregular. Waxaa laga wadaa mid oo yani any direction, oo macnaha waxaa laga wadaa roughly wixii oo saan oo kale u soconayo, saan oo kale waxaa laga wadaa marka waa irregular fiber. Okay, marba meesha rabta ka bilaabaya, kan oo kale waxaa laga wadaa marka waa irregular, ilaa kaasoo irregular connective tissuegiisa oo ah continuous with the periosteum. Macnaha fiberkan iyo waxaa isku xiran marka lafta periosteum. Periosteum waxaa marka layer ugu koreeyo oo ku dahaaran boneka, outside the bone waxaa la yihahdaa periosteum. So marka irregularkan ay leedahay maxay naga caawinaysaa? Marka waxay ka caawinaysaa boneka, waxay siinaysaa joint, waxay siinaysaa strength. Also waxay yareynaysaa marka chance to the fracture, fracturekana way yareynaysaa. Okay, sutureka marka wuxuu kamid yahay marka waa narrow fibrous joint. Okay, maadaama hadda aan soo dhehnay joint ama maybe narrow waaye ama wuxuu noqon karaa wide. So marka waxay kamid yihiin groupka ah narrow, oo macnaha aad iyo aad ay xiriir u tahay sutures spacekiisa. Okay, sutures intee ka arkayna marka? Waxaa laga helaa marka bones of the skull. Okay, madaxa skullkaada boneka ay samaysiin waxaa yihahdaa sutures. Example waxaa kamid ah coronal sutures oo udhexeeyo lafta la yihahdo parietal iyo frontal bone lafta udhexeyso, kaas waxaa la marka coronal sutures. Okay, during middle age waxaa laga wadaa da-da qofka middle age-ka waxaa laga wadaa roughly between the 35 ama ilaa 45 years waxaa laga wadaa marka da-da oo dhexdhexaadka qofka. Fibrous tissue oo mainly wuxuu noqon doonaa marka ossified, way adkaan doonaan oo iska leh skull boneka waxay isku bedeli doonaan marka bone oo la yiraahdo synostosis. Erey synostosis waxaa laga wadaa marka waa bony junction. Spaceka hadii laf isku hayo waxaa la yihahdaa bony junction. Macnaha intaan wixii ka horeeyo macnaha mainly waa fiberka irregularka ahaa. So marka qofka da dhexdhexaad oo kale markuu soo gaaro isku bedeli doontaa bone. Okay, so marka muhiimadda ay leedahay synostosis maxaa kamid ah? Marka waxay kaa difaacaysaa movement of the cranial bone, lafihii cranial boneka oo parietalka, temporalka, frontalka, occipitalka inay dhaqdhaqaaqaan. Haddii san lahayn, haddii jointaas oo kale meesha haddii fiber ay tahay, waxaa dhici lahayd haddii brain oo kale damage uu soo gaaro inay qayb ka mid ah ay diismanto, ee compression ay ku sameyso ama ay cadaadiso brainka, ay keento Damage of the brain. Si saas u dhicin, spacekaas waxaa lagu bedelay bone, okay, for protection inay u sameyso skullka, brainka especially madaxa inay protection u sameyso. Okay, for example, the frontal bone oo kale completely wuxuu aad aad u xirmi karaa marka age markii la gaaro 6 year. Frontal boneka waxay isku bedeshay bone. Teeda kale, frontal boneka waxaa ognahay waa siteka ugu nugul oo trauma mar iyo jeer oo qofka ganfuurka ugu hore ama qadaadka ugu horeeya oo wax ku dhufsanayo. So marka haddii oo qeybtaas ay noqon weyso bone, waxaa dhici lahayd marka jug walba madaxa ku dhacda inay u gudbin lahayd brainka. Okay, so these are the sutures. Okay, waxay samaysan yihiin dense irregular fiber. Okay, so hadhow dambe waxaa dhan marka waxay noqon doontaa bone. Okay, bone isku bedeli doontaa. So marka skull bone waxay caan ku tahay, waxay samaysan tahay laf la yiraahdo, qaybteeda kore waa compact bone. Okay, hoosna waxay xag marka compact bone, dhexda waxaa ku xiran marka waxaa ku jiro spongy bone. So marka qaasidan ay leedahay kor flat bone, dhexda spongy bone, waxaa Ilaahay ugu talagalay madaxa maadaama oo organ muhiim uu yahay, protection u fiican u baahan yahay. Marka waxaa la sameeyey marka lafta waxaa la marka in laga khafiifiyo si qofka madaxiisa culeyskiisa uusan u dareemin. Protection saas ku fiican tahay. Okay, waxaan u xeegmay example labaad oo ah syndesmosis. Ereyga syndesmosis waxaa la wadaa, syndesmo waxaa la wadaa marka waa band or haddii kale ligament. So and is a fibrous in which there is a greater distance between the articulating surface. So kan waxaa laga marka labada laf oo sameynaya articulationka waxa waaye waxaa u dhexeeya marka distance oo aad iyo aad u ballaaran, u weyn u dhexeeyo. Also asagana wuxuu sameysan yahay, wuxuu leeyahay aad iyo aad wax ka badan, wuxuu leeyahay marka dense irregular connective tissue oo aad iyo aad u badan uu leeyahay, oo ka badan midkan ah sutureska. Okay, spacekiisa udhexeeyo mainly waa wide, sidii kaas oo kale sutures oo kale ma aan. Sutures waxaan dhahna waa narrow, laakiin syndesmosiska waa wide, yani aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Okay, maadaama oo movement oo sameynayaan qeybahan oo kale, movement ayada ay sameynaysa syndesmosiska, waxaa lagu fiiriya marka length of the connecting fiber. Okay, connecting fiber oo areas ku jirto laga helayo ayaa waxaa lagu fiirinaya marka haddii ay badan tahay ima yar tahay fiberka, waxay kala saaraysaa marka movement oo sameyn karaa iyo ma sameyn kara. For example, haddii length of the connecting fiberka uu aad iyo aad u yar yahay, so laftaas waxay kuu sheegi doontaa inay movementgeeda aad u yar tahay ama aysan wax movement aysan sameyn doonin. Laakiin haddii fiberka u dhexeeya between the bone haddii aad iyo aad u weyn tahay ama u ballaaran tahay, waxay kuu sheegi doontaa marka ama laftaas inay sameyn karto movement oo aad iyo aad u ballaaran, oo macnaha movement inay sameyn karto. Okay, for example, ligament isku hayo lafta distal tibia iyo fibula mainly movement roughly badi ama sameyso ama aad iyo aad movement ama movement ma lahan ama waa little. Laakiin ligament u dhexeeyo between the radius iyo ulna, or between the ulna and the between the fibula and the tibia, oo la yiraahdo interosseous membrane, waa xuub waaye. Kan wuxuu sameynaya marka movementiga space u dhexeeya aad aad u weyn tahay, marka large waxay leedahay marka amount of fibrous dense irregular connective tissue fara badan ay leedahay, so movement ay sameynaysaa. For example, ligament u dhexeeya between the distal end of tibia and the fibula waa area jointigan u dhexeeya between the tibia and the fibula oo is dul saaran yihiin, waxay leeyihiin marka these irregular dense fiber. So kan waxaa loogu talagalay marka inay meeshan areadan oo fixed ay ka dhigto. So marka meeshan oo kale little movement waaye, ama movement ma lahan ama waa little. Laakiin bandiga u dhexeeyo between the kana waxaa la yirahdaa interosseous membrane, wuxuu udhexeeya between the tibia and the fibula or between the radius and the ulna, waxay sameeya marka kan oo kale waxay sameynaya marka movement ay leedahay, yani bonekaas wuxuu sameyn karaa movement. So these are the wider waaye, length of the fiberkiis waa dheer tahay, kan length of the fiberkiisa aad iyo aad ayuu u yaryahay. So interosseous membrane waa sheath of dense irregular connective tissue That bind the neighboring long bone. Meesha laga helaya only just waa lafaha dhaadheer oo ah radius iyo ulna ama tibia iyo fibula inta udhexeyso, ama right ha ahaado ama left ha ahaadaan laga helaa. So interosseous membrane wuxuu ogolaanaa marka slightly movement, okay, movement oo aada iyo aad u yar. So waxaa ognaa marka interosseous membrane-ka inaan ka helayna marka laba qeyb, sida aan soo sheegnay, radius iyo ulna oo ku yaala in the forearm oo gacmaha kore, between also in laga helo tibia and the fibula oo laga helayo lugaha. Okay, example saddexaad waxaan ugu xig gomphosis. Waxaan kasoo hadalnay sutures iyo syndesmosis, hadda waxaan ugu xig gomphosis. Okay, gomphosis magac kale uu leeyahay, waxaa la dhahaa dento alveolar joint. Dento waxaa lagu wadaa waa ilig, alveolarna waxa waaye yani nooca sameyneysa fiberkiisa, maxaa la connective tissue waa nooc ka mid ah alveolar joint waaye. So marka shape-ka oo areadan oo jointigan waa cone shaped, pegs into a fit into a socket, waa laf, okay, oo shapekiisu uu yahay cone. Sababta cone ay tahay waxay tahay yani iligta waxaa ognahay ciridka dambe inay oo roughly saan oo kale ay tahay. Okay, so marka area u dhexeyso cone waxaa yirahda marka gomphosis. Meeshan waxaa ku jira marka fiber connective tissue ayaa laga helaa oo isku hayo, maxaa la wuxuu isku hayaa bonekan oo mandible ha ahaado ama maxilla, iyo wuxuu isku hayaa marka iligtaada. Okay, so inta laga helaa marka waa root of the teeth and their socket, alveoli in the ama maxilla ha ahaado ama mandible, maadaama anaga ilkaheena qaybna kor ay leeyihiin, qaybna hoos ay leeyihiin. So marka wuxuu isku hayaa marka root of the teeth, iligta qaybtiis dambe iyo lafta boneka. Okay, so periodontal ligament ama membrane waa kan hadda meesha aan ku sawirna waaye, structure-kan oo kale. Maxaa marka waa thin oo ka sameysan dense irregular connective tissue oo udhexeeya between the teeth iyo socket of the bone. Socketkan wuxuu noqon karaa marka ama maxilla noqon karaa ama wuxuu noqon karaa mandible. Okay, so gomphosis generally ma sameynayo wax movement. Haddii movement uu sameeyo, waxaa ogaataa ligamentigan damage soo gaaray ama waa dhaawacan tahay, meesha inflammation jiro ama dhaawac baa jiro, saas iligta u dhaqaaqaysaa. Okay, mar haddii dhaqaaqdo oo ay jajabaan waa ku daayay oo ah macnaha waxa waaye dib usoo kabmi karaan ama fixed in laga dhigo oo supporting oo kale in lagu sameeyo, ama haddii ay jirin tahayna ay bukatana in qofka laga saaray noqonaysaa. So marka space u dhexeeyo between the gomphosis mainly waa narrow. Okay, asi waxaa same ah marka sutures bone, waxay same ka yihiin spacekeeda u dhexeeyo waa narrow, aad iyo aad wuxuu yahay ariiri markii laga reebo syndesmosis. So these are the root of the teeth. Okay, these are the socket of the bone. Ama waxay noqonaysaa ka mandible noqon kartaa ama waxay noqon kartaa maxilla. So marka waxaa dhanay meeshan waxaa ku jira marka periodontal ligament oo ah ka sameysan dense irregular connective tissue. Okay, dense irregular connective tissue. So marka ayaga waxay isku hayaan, yani roughly waxay isku haysaa sidii oo shapekeeda waa saan oo kale. Okay, shay markuu saan oo kale u yahay wuxuu kaa caawinaa marka si immediately uma jajabayaan. Okay, yani saan oo kale wax saan u sameysan waayo fiberkiisa. Okay, waxaan u xig nooc labaad oo ah cartilaginous joint. So labada bone roughly waxa isku hayo ama hyaline cartilage ayaa aad iyo aad isku dhegan ama waxaa isku hayo fibro cartilage joint. Okay, waa materialka laga helayo. So noocan iyo nooci hore ma lahan joint cavity, macnaa fibrous joint iyo noocan ah cartilaginous joint, they do not have wax la yiraahdo joint cavity ma lahan. Okay, labadan waxay same ka yihiin movement. There is no movement or there is a little movement or haddii kale wax movement la dhahayo ma dhici doono. Okay, labada example waxaa kamid ah marka synchondrosis iyo symphysis. So synchondrosis, erey chondrosis waxaa marka waa cartilage. Okay, so labada bone waxa isku waxay noqon doontaa marka waa cartilage, ma ahan fiber. Okay, Waxaa dhe marka waa example kamid ah synchondrosis. Wuxuu kamid yahay marka waa cartilaginous joint waaye. Okay, mainly waxa xoog sameysaya marka hyaline cartilage, carjada la yiraahdo hyaline. Hyaline waxaa lagu yaqaanaa marka characteristics wuxuu yahay marka yani korkiisa markaa fiirisid waa shay dhaldhalaalayo oona sabiibax ah waaye, kaas oo sidii dhalada oo kale u dhaldhalaala, waana sabiibax. Kaas waxaa la yirahdaa marka hyaline cartilage. Inta kalena marka inta uu ku jira macnaha hyaline cartilage waxaa laga helaa meel yiraahdo epiphyseal plate iyo laftaada ribsiga ugu horeeya oo ku dhegan qaybta kaga dhegan yahay manubriumka oo of sternumka. Waxaa laga helaa this synchondrosis jointigan. So aan ka bilaabno epiphyseal plate. Waa naqaanaa epiphyseal plate waxay isku haasaa lafta qeybteeda ah epiphysis iyo diaphysis of the growing bone, lafta koreysa qeybteeda kore oo epiphysiska iyo qeybteeda hoose oo ah diaphysis, oo laga wado shaft of the bone. For example, haddii kan boneka oo kale uu yahay, okay, so these are the epiphysis noqon doonaa, qeybta waxay noqon doontaa marka diaphysis. Waxa u dhexay marka waxa la yiraahdo epiphyseal plate. Okay, oo lafta waa meesha ay ku koreyso. Waxaa laga helaa marka long bone of the children up to the teenager, lafta ilmaha markay yaryar yihiin ilaa ay ka noqonayaan qaangaar, marka ilaa qaangaar ay ka gaarayaan waxaa ku jiro, waxaa laga helaa marka epiphyseal plate. Hadhow dambe laakiin wuxuu isku bedeli doonaa marka bone. Okay, so epiphyseal plate-ka waa temporary joint. Temporary joint waxaa laga wadaa qofka markuu qaangaar uu noqdo way istaagi doontaa cartilagekaas, divisionkiisa ama qeybsitaankiisa ama koritaankiisa wuu istaagi doonaa. Arjoodaas waxay isku bedeli doontaa marka bone. Markaas waxaa dhihi doonaa marka synostosis. So marka magaca hadhowta ee epiphyseal plate wuu isu bedeli doonaa, wuxuu qaadan doonaa marka epiphyseal line. Okay, waxaa le marka markii oo bone elongationskiisa uu dhamaado oo dhumo ama uu joogsado, okay, hyaline cartilage waxaa loo bedeli doonaa bone ayaa loo bedeli doonaa. Okay, marka so synchondrosis magaca wuxuu qaadan doonaa marka ah synostosis. Synostosis waxaa dhahnay jointii ka sameysan bone ah waxaa yihahdaa synostosis, si aan kusoo aragnay sutureska. Okay, so these are the epiphyseal plate. Okay, waxay samaysan tahay, waxay samaysan yihiin hyaline cartilage. Waxay samaysan yihiin hyaline cartilage. Hadhow dambe waxay noqon doontaa marka epiphyseal line. Okay, arjada waxay isku bedeli doontaa epiphyseal line. Mar haddaa epiphyseal line aa aragtidna, laftan dhirirkeeda ama koritaankeeda way joojisay ayaa laga wadaa. Okay, another example labaad muxuunu ahaa lafta feerta ribsiga oo especially qeybteeda koowaad iyo waxa isku iyo meesha yani carjada isku hayso lafta qeybteeda feerta qeybteeda koowaad iyo manubrium of the sternumka waxaa la yihahdaa jointaasna waxuu kamid yahay dhahay synchondrosis. So groupka ayagana waa immobile joint, ma sameynaya waxa la yihahdo movement of the costal cartilage of the first ribs iyo manubrium of the sternum. So this joint guys, aakhir dambe ama qof markii oo middle age uu gaaro ama adult age oo kale zaid markuu noqdo, meeshaas waxay noqon doontaa marka ossified, oo macnaha way adkaan doontaa. Sometimes on in X-ray waa lagu arki karaa. Waxaa arki doontaa marka sometimes marka X-ray aad fiirisid, marka for example uu yahay ka manubriumka, these are the body of the sternum markuu yahay, these are the xiphoid markuu yahay, kan waxaan dhenaa vertebrae waaye. So these are the first ribs waaye. Okay, these are the waxay noqonaysaa marka first ribs oo kale markay tahay. Waxaa arki doontaa marka in X-ray markaa taagan tahay cartilageka meesha isku haayo, okay, oo isku haayo manubriumka iyo sternumka, wuxuu noqonaa marka ossified. Waxaa ku arkay marka caddaan oo umaleynaysid in cusbo oo kale meesha lasii dul saaray. Ha umaleynay inay cudur ay tahay, waa first arjoogan oo ah hadda aan kasoo sheekeynayni wuxuu noqday marka ossified, kana adkaaday. Synchondrosiska oo these ribsi iyo manubriumka udhexeeyo ayaa wuxuu noqday mid aad iyo aad u adag. So waa kan waxaa sheegay, these are the cartilage, hyaline cartilage waaye. Finally, adult age, qof markuu da uu noqdo, especially oo old age usii dhawaado, 60-ka, 70 meelaas oo kale ku dhawaado, meesha waxay noqon doontaa marka cadaan noqonaysaa, calcification, macnaha calcium fadhiisan doono, aad iyo aad u adkaan doontaa. So waxaan u xig symphysis. Okay, symphysis waxaa laga wadaa growing together, shay inay oo isla koraan. Okay, mainly labada articulation boneka oo sameynayo waxaa ku dahaaran Hyaline cartilage ayaa ku dahaaran, laakiin dhexda waxaa kaga jiro broad flat disc of fiber connective tissue. Okay, geesaha kor waxaa ka dul saaran, qaybta kor iyo qaybta hoose waxaa ka dul saaran hyaline cartilage, laakiin dhexda waxaa kaga jiro waa shabakad oo aad iyo aad u balaaran oo disc-ka aad iyo aad u balaaran oo ka sameysan fiber. Okay, fibrocartilaginous joint mainly waa compressible. Okay, waa shay oo la cadaadin karo and resilient waaye, oo macnaha wuxuu diidaa waaye. Yani resilient maxaa laga marka waa shock absorbent, wuxuu dhuuqa marka waxyaaba oo jugta oo kale oo dhuuqa. Then wuxuu sameynaa also permit a limit amount of movement at the joint. Okay, jugta soo gaartay way absorption oo sameynaysaa, waa number two. Tan labaad waa compressible, oo macnaha haddii la riix way riixmi kartaa oo fixed ma ahan. Pointii saddexaadna ay qaban kartana waxay tahay marka waxay sameynaysaa marka movement oo xadidan oo ah little oo ama xadidan movement iska balaaran oo kale ma aha. Okay, so bahashan jointan ah symphysis waxaan ka helaynaa marka area laga helayo waa middle of the body, jirkaada dhexbartankiisa ayaa roughly laga helaa, oo macnaha waxaa laga wadaa axial bone-ka kuwa ku sameynayaan waxaa ka heli kartaa symphysis. Okay, markii laga reebo appendicular skeleton. Examples maxaa ka mid ah? Waxaa lagu fiirinaa marka spaceka udhexeeyo ama gapka udhexeeyo between the bone, ma wide, narrow miya mise wide? Okay, haddii example haddii narrow ay tahay, waxaa kamid ah pubic symphysis iyo manubriosternum waa ko. Haddii space u dhexeeyo wide ay tahayna, waxaa laga helaa intervertebral disc. For example, symphysis pubic waa pubic. Waxaa lagu dhahay pubic waxaa la wadaa waa meesha oo qofka female ama maleka oo ku taalo tintan la dhahayo pubis ama shuunka meesha uu ku yaala waxaa la yihahdaa pubis, areas oo ku aadan. So kan wuxuu dhexeeya marka between the anterior. Marka markaan fiirino boneka qaybta markay structurekan waa anterior, markaa shay oo kale saan usoo fiiriyo waa anterior, haddaa gadaal aan soo fiiriyo wuxuu noqonaa posterior, haddaan dhinacaan soo fiiriyo wuxuu noqonaa marka labada dhinac waxay noqonaya roughly lateral. Okay, so marka haddaa kor kusoo fiirino wuxuu noqonaa marka superior, haddaa hoos soo fiirino wuxuu noqonaa marka inferior. So marka qaybtan symphysis wuxuu ku yaalaa anterior surface of the hip bone. Laftan waxaa la marka waa hip bone. Okay, these are the symphysis pubic. Okay, symphysis pubic ama pubic symphysis. So marka symphysis pubic in the female wuxuu sameynaa marka movement, especially goormee? Waa qofta markay oo during the delivery, qofka markay dhalaysa carjawdan way kala dhaqaaqaysaa si u fududeyso soo bixitaanka cunuga. Laakiin in the male absolutely ma dhaqaaqayso, waa aad aad waxay u tahay fixed. Okay, haddii mar ay sameyso movement ay sameyso qofka ragga markaas oo kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha oo kale culeyska oo kale markaas inuusan u qaadi karin, sababta eh shay culus markaa qaadaysid your pelvic bone. Okay, maleka pelvic bonekiisa ayuu ku xisaabtamaa. Okay, so qof marka pelvic bone laga haayo roughly uma qaadi karo waxyaabaha culus oo kale oo alaaba oo kale miisaanka oo aad aad xooga badan ma qaadi karo. Okay, tan kale waxaa dhana wuxuu isku hayaa between the manubrium iyo sternum, waa anglekan udhexeeyo. So kan waa manubrium, kan wuxuu noqonaa marka body of the sternum, kan wuxuu noqonaa marka xiphoid. So marka waa qaybta isku hayo manubriumka iyo laftan yidhaahdo iyo body of the sternum. The last one oo ah intervertebral disc, labadan gapka udhexeeya waa narrow, yani aad aad ayay cariir u yihiin, waa midkan iyo midkan. Laakiin midkan intervertebral disc wuxuu udhexeeya between the vertebral lafta dhabarta. Okay, gapka udhexeeyo between the bone yani aad iyo aad ayay u balaaran tahay. So markaan fiirisid intervertebral disc, markaan fiirino waxaa dhan hadaay kan wuxuu caan ku yahay qeybta kore waxaa ka saaran hyaline cartilage. Okay, waa sandwich waxay ku tahay, kan waa hyaline cartilage. Qeybtan waxay noqonaysaa marka fibrocartilaginous joint, waxay samaysiin qeybtan yani fiber. Okay, so markan waxay caawinaysaa marka Waxaa dhan number 1 waxay caawinaysaa shock movement oo kale, waa shaqada koowaad. Tan labaad waxay sameynaysaa marka movement vertebra ilan marka maadaama ula cunayso kale, markaa rukuucaysid oo kale, markaa soo istaagaysid, vertebra way laabmaysaa. So marka haddii fixed laga dhigi lahaa, qofka ma laablaabi lahayn. Okay, sometimes qofku markuu da u noqdo ama certain exercise qaar kamid ah, waxaa laga yaaba markaa fiirisid kan waa fibrous connective tissue oo wareegan oo annular waxaa si oo faraanta oo kale laga wadaa. Dhexda marka waxaa kaga jiro intervertebral disc, waxaa kaga dhex jiro qeyb yaroo jilicsan. Okay, sometimes waxaa dhici karta marka inay baashan ay dilaacdo. Okay, fibrocartilageska uu jabo ama uu dilaaco oo baasha intay soo baxdo waxay cadaadinaysaa marka, for example, neerfaha oo kale cadaadinaysaa. Qofka marka wuxuu dareemaa marka pain, xanuun, kawaawi iyo waxyaabas oo kale ayuu dareemaa. So marka oo kale waxaa leeyahay dilaaca ama tiir waxaa soo galay ah intervertebral disc. Markaas waxaa loo fiirinaa marka vertebrada noocaas oo kale, ama T1 waxaa leeyahay waa thoracic laga wadaa, ama L1 lumbar laga wadaa. Roughly waxaa la fiirinaa marka meesha oo damageka uu soo gaaray. Okay, waa mahadsantihiin.